Inay shaqada kaa dabooli doonaan intaad ku cusub tahay, adna gobolkaagii baa timiday. Waa maanta waxba lagaaga sheegi maayo, waan ku soo dhaweynaa, waan ku soo dhaweynaa. Qaar baan ugu warqalaa nidhi sida uu qaarka oday hana loo sacbiyo, waayo maadaama xaalad kasta oo dhacda u garab taagnaa, hadday meel wax maraan iyo hadday buur wax galaan iyo haddii kaleba ka ugu horreeye gelayuu ahaa in information u kala helo. Waxa weeyaan waxa igu cuslaa taliyo qaybeed, waxa igu cuslaa maanta culayskii aduu ku saaray waa halbowlihii dalka qaranka, waa meeshii la ilaalinayey. Habeenka saqda dhexay intaan soo kacan dekeda iyo meel walba barayey anoo ka walwalsan. Rahmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barasaabka gobolka Saaxil, maayirka degmada, xogayaha fulinta, maxaan ku dhahdaayey, dhammaan salaadiinta, odayaasha, ugaasyada, saraakiisha ciidanka ee kala duwan dhammaanteed ee sharafta le jooga ee ka soo qabay ee gobolka Saaxil, dhammaantiin odayaasha waxaan leeyahay salaamu calaykum. Calaykum salaam. Nin walba magaciisa iyo masabkiisa ayaa ku salaamaya. Salaan kadib, waxaa sharaftii ah oon ku faraxsanahay in maanta aan isbedelayno saaxiibkay Guutaale Maxamed Axmed Guutaale, oo muddo badan saaxiib ahayn, ilaa 98-kii aan wada joogi jirnay Saylac oon nafar nafar aan isku ahayn. Maantana waxaan leeyahay ku soo dhawow, waa gobolkaagii, waa meel aan laguu tilmaamayn. Waxa aniga igu adkaa saaxiibkay Cabdishakuuraa maqlee maanta guddoomiye, marka meel wax laga soo sheego waa nin isagu sheegi kara, laakiin anigu xaggay tahay, xaggay joogtaa, xaggee masuuqsadaa makaaldhaabaa ayaan odhan jiray, raadin jiray, magacuna waa igu dhulkuna igu magac adkaabe, laakiin waa nin isagu odhan doona, isagu waa halkaa heblaayo ku odhan doona weeyaan ayaa lagu keenay. Waxaan leenahay ku soo dhawow Guutaale. Waxaan leeyahay insha Allah Allah kugu asturo muddada taliyo qaybeed. Waxaa kuu jooga saraakiil nadiif ah oo maanta laba sargaal unbay naga maqan, kii saldhigga Bullaxaar iyo Goodon baa kaa maqan, intii kaliba way joogaan. Waa rag katafa intaan muddada aan la shaqaynayey wax ceeba iskumaan imadin, amase canaana, nin walba shaqadiisa halkuu ka leeyahay buu ka gudanayey. Waa ragaan aad u aaminsanahay inay shaqada kaa dabooli doonaan intaad ku cusub tahay, adna gobolkaagii baa timiday. Waa maanta waxba lagaaga sheegi maayo, waan ku soo dhaweynaa, waan ku soo dhaweyn. Waxaan leeyahay loobey salaadiinta aan wada shaqaynaynay muddadaa sanadkee joogay ee hadday dhibi dhacdo garab taagnaa, ee gacantay siinayey, ee wax kastoo dhaca nala soo qabanayey, ee meel kaste hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Allah inaga jasaayisiiyo muddadii filadeed soo wada shaqaynay, inimana iloobi doono insha Allah. Halkaan tagana waan iskaga warhay doonaa. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin muddadii aan wada shaqaynay sidaad ii soo gacan qabateen, odayaasha ama uqaasha ama bari iyo galbeed intaba waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Maamulka gobolka, guddoomiye, waxa weeyaan muddadaa iminkaan wada joognay maamulka gobolka cidna maan murmin, shaqo kumaan murmin. Waxaan ka aada u dhaqaajinay saaxiibka dadweynaha sidaana bulshada adiyo arrimaha iyo ciidanka isugu xidhno. Muddo badan baan dhex gelinay. Sidaa odaygu sheegay, maalmaha kala qabsan waxaan samaynaynay dhexgalka dhallinyarada, meelaha ay iskugu yimaadaan baan dhex fadhiisan jirnay si aan xog u kala qaadanno oon aada uga helno oo wixii information u kala helno. Waxa weeyaan waxa igu cuslaa taliyo qaybeed, waxa igu cuslaa maanta culayskii aduu ku saaray waa halbowlihii dalka qaranka, waa meeshii la ilaalinayey. Habeenka saqda dhexay intaan soo kacan dekeda iyo meel walba barayey anoo ka walwalsan, maanta walwalkii aduu kugu wareegay, Allah kugu asturo. Waa meesha maanta cadow kasta uu leeyahay halkaa Birbiraha usha kusoo ayuu leeyahay wax ka samee. Ilaahayna waxaan leeyahay idinku sii ducaynaya, Allah idinku asturo. Oo waxaan leeyahay waa maanta Ilaahay aniga walwalkii aan qabay iga saarayo, waan ka baxaye, culayskii maanta adigu saaraya Allah kuu fududeeyaa ku leeyahay. Guddoomiyana waxaan leeyahay guddoomiye, waxaan isna gaar iyo aad iyo aad oon marnaba aan iloobayn saaxiibkay maayirkii Cabdishakuur, oo weliba magacii cusbaa ee u bixiya halkanaan odhanayo Urdugaan baan ugu warqalaa nidhi sida uu qaarka oday hana loo sacbiyo, waayo maadaama xaalad kasta oo dhacda u garab taagnaa, hadday meel wax maraan iyo hadday buur wax galaan iyo haddii kaleba Ka ugu horreeye gelayuu ahaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay, Allah kaa jasaaysiiyo. Waxaan leeyahay xafladda, maadaama waktiguna bil Ramadaan tahay, waa ayaan khayr qabta, hadalka badanima soo wanaagsane. Waxaan kusoo gabagabaynayaa saraakiishayda sidii aad iila shaqaynayseen in Axmed Maxamed Guutaalana ula shaqeeya. Waxaan aad iyo aad u xusayaa hablaha iyaga sharafta leh ee dheerrahay ciidamada kale. Waa halkaa loo jooga shan gabdhood oo saraakiila oo sharaf badan oo dheerrahay ciidamada inta kale. Waxaan leeyahay Allah inagu asturo, anna iisii duceeya, anna waa iniisii ducaynaya. Allah inagu albaha mowlaha dalkeed joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.